Asalaamu calaykum, janno galooye. Gabadhu maalin keliya ma go'aansato inay sirteeda bannaanka keento, laakiin waxaa jira xanuuno, aamusnaan badan, cadaadis isbiirbiirsaday baa wuxuu gaadhsiiyey heer ay tiraahdo, "Bis, waan hadlayaa." Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, markay hadasho kadib, ma nafteeday badbaadisay mise dhaawaceeday sii siyaadisay? Haddaba fiidooga waxaan ku kala furfuri doonaa run badan oo ka dambeysa arrintan iyo su-aalo badan oo la isweydiin. Koobkaaga shaaxa soo qaado, kafigaaga soo qaado, ismartiyeynay soo fadhiiso. Maanta uma baahni keliya inaad maqashid, id idhegaysatid, i daawatid, hore uga sii baxdid, laakiin waxaan u baahanayaa attentionkaaga oo dhan, fikirkaaga. Waxaa laga yaabaa fikirkaaga wanaagsan ee positiveka inuu badbaadiyo qof kale, walaalkaa. Arrinta maanta aan rabo si waadixa inaan uga hadlo waxa weeye arrin 3dii sano u dambeeyaba social mediaha kusoo badanaysood moodidba tusbax furatay. Gabdho walaalaheena oo ha u badnaadaan gabdhahuye dhaawacan, oo dabcan dhaawac badan intuu qoysaskoodii kasoo gaadhay, kadibna ay gaadhay heer intay halkaas soo fadhiisato nolosheedii hore ee previous ka ah iyo qofkii nolosha la soo wadaagtay ay waxba reeban weyday ka hadasho, iyo cid kale oo arrimaha uga faa'iideysanaysa. Arrintaas hadday sii socoto, ka bulsho ahaan waa arrin ina dhaawici kartaa, awlaadina dhaawici kartaa, mustaqbalka iyo guurkana cabsi badan gelin karta. Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ka jawaabno. Su-aasha koowaad waxa weeye, qof walba xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo qof kale dhaawaciisa? Waa kow aan raba fiidoogan inaan kaga hadlo. Su-aasha labaad waxa weeye, gabadhan markay hadasho ee cadhadii haysay bannaanka soo saarto, hadhow tooliye ayada shakhsiyadeeda iyo qofnimadeeda intay in leeg bay dhaawici kartaa? Saddex, yaa mudan in lala hadlo? Yaa mudan in wax loo sheego? Yaa talo la weydiistaa? Afar, haddiiba ay jirto awlaad labadaa qof ee halkaa isku soo fadhiistay dhexdooda Ilaahay ka beeray, awlaadda mustaqbalkooga intee in leeg bay dhaawici kartaa waalidka iyo waxa recordingka ee maanta la duubayo? Su-aalahaas iyo su-aalo badanba waxaan kaga hadli doonaa videogan. Haddii aad xiisanayso, waan jeclaan lahaa ilaa dhammaadka inaad nala joogtid. Su-aasha u horeysan raba inaan ka jawaabo waxa weeye, qof walba xaq ma u leeyahay qof kale dhaawaciisa inuu ka hadlaa? Aniga fikirkayga may. Sababtu waxa weeyaan, haddaan si toosa ula hadlo dadka dhaawacooga si dheeldheela uga hadla, walaal, qofku markuu dhaawacan yahay, haddaanad calal aqal halkaa uu taagan yahay aanad istaagi karin, haddaanad u fahmi karinin qofnimadiisa, haddaanad dareemi karin dhaawaciisa, haddaanad u naxariisan karinin, haddaanad hadal wanaagsan odhan karinin, please ka aamus. Waxaan arkaa inta badan dad ayagoo dhibaataysan aad u weynaya inta daaqadaha lasoo saarto aad loo bahdilo. Qofki gabadhiyo qalbi jabsan waxa ay dareemaysay gudaheeda ka dareemaysay ee keenay heer ilaa halkaa inay soo fadhiisato aanad fahmi karinin, inaad adigu qaabka ay kula muuqato aad ula hadashaa, wallaahi ma fiicna. Ilinta gabadha ka timiday markay aragta ama messagekaaga ama commentigaaga ama hadalkaaga ay maqasho, hadday tiraahda, "Bal ka waran, Ilaahayow, aniga qadar bay ahayd waxa igu dhacay, gabadha saas u hadlaysa xanuunkayga dareensii," hadday tiraahdo oo laguu qabto, ka waran huno? Marka haddaanad awoodeynin qofka inaad hadal wanaagsan ka tiraahdo, inaad qalbiga u dejisid, inaad hagaraysid, inaad laabta gelisid, inaad caawisid, inaad fikir iyo hadal iyo dee waxaad ku caawin karaysa aad ku caawisid, haddaanad awoodeynin, u ducee is intaasuu aad ha ku fogaa. Wallaahi been idin sheegi maaye, qofku markuu dhaawacan yahay hal erey qofka ka yidhaahda weligii ma iloobo, oo weliba shakhsiyadiisa dhaawacaysa, waayo qofku aad buu u nugul yahay. That time uma baahana in la abuse iyo in la kujukujeeyo toona, isagaaba u baahan in la caawiyo. Marka dadkaan dareeno horta waa kow taas. Taas haddaan taa uga imaado, su-aasha labaadee raba inaan ka jawaabo waxa weeye, gabadha maxaa ku kalifi kara heer ay noqoto out control, Ay wax walba halkaas soo dhigto. Dadku inta badan ma fahmi karaan qofku markuu dhaawacaya, qofku markuu soo dhaawacnaa, dhaawaciisa hore uga soo hadhadlay, iyo qofku markuu cabursanaa oo sida jeel camal uu ku jiray, wuxuu u sheekeeyaa sidii qof waalan oo kale. Waana qayb ka mida bogsiimada. Laakiin meesha lagu hadlayo, makaanka lagu hadlayo, cidda lala hadlayo, in aad looga fiirsado oo dareenkaaga aad xakamaysid baa labada mudan. Laakiin qofku maaha qof normal ah, waa qof xaaladda gudihiisa uu ka dareemay una kantarooli karaynin, xanuun iyo cadaadis badan iyo wuxuu kuu sheegi karay iyo wuxuuna kuu sheegi karin baa dareemaya. Waa qof nugul, waa qof sax iyo khalad marka aanan kala garanaynin. Marka hadduu qofkaasi markaa waayo, waxyaabaha sababi kara qofka inuu out control noqdo oo uu dadkan soo dhex galo, waxaa sababi kara laba mid un: inuu qofkaasi waayo qof uu la sheekaysto u dhow oo arrintiisana uu kala hadlo, waayo aad buu ugu baahan yahay qofku inuu that time hadlo, ama in la fahmi waayo oo culayskiisii loogu daro fahan la-aan. Taasna waxay keentaa qalbi jab iyo xanuun siyaada ah. Markaas heer wuxuu qofkii gaadhayaa uu out control intuu noqdo, uu banaanka imaado, uu isdhaahdo waxaan oo dhan iska saar, hadal, laakiin isagoo moodayo inay halkaas hadalku dawo ku jiro. Markaa qofkaa aragtid bilowgaba isaga oo doonaya inuu hadlo, waxaa fiican in la caawiyo, waayo qofkani caadi ma aha wallaahi. Yacni stresska iyo depressionka qoys, yacni qoysku markuu dudumo ama qof uu aad jeclayd ood wanaajinaysay ood yacni wanaag badan iyo ixtiraam badan iyo riyo badan aad dhisanayso, qofkii qof xun kugu noqdo, qalbiga kaa dhaawaco, hadduu doono ilmo kugu dayaco, ay xaaladdu kuu fadhiisan weydo, wallahi maa xaalad la fudaysan karo. Halka shayga qofku haddaba ku badbaadi karo waxa weeyaan, markaad xaaladda aad istiraadid wallahi farahaad ka baxaysa, inaad Ilaahay kitaabkiisa qabsatid. Badbaadada saxda wallahi waa kaas, isaga inaad la sheekaysid, waayo Qur'aankan waxaa ku jira waxa weeyaan waxaynu daynu iska suuraysan karin. Qur'aanku keliya naguma filno. Waxaa la idhahdaa cibrada iyo layaabitaanku maaha ayna wasalka fil qur'aan, Qur'aanka halkeed ka gaadhay, ee waa Qur'aanku halkuu qalbigaaga ka gaadhay. Kulamaa Qur'aankan macnihiisa iyo fahankiisa aad fahansan tahay, wallahi ma jabaysid. Xanuun kasta hadduu ku haysto, Ilaahay uu Ilaahayna ku waafajiyo, waa waafajin Ilaahay. Ilaahay hadalkiisa soo carari. Wadan u baahanta laazim qof aad ku kalsoon tahay inaad waqtiga aad la sheekeysatid oo waxaa kugu jira wixii muhiima. Wax kasta maaha xataa inaad sheegtid, wixii muhiim ah aad isleedahay waxna iska caad aad ka hadashay, wixii kalena aad Ilaahay subxaana watacaala intaad hor fadhiisatid tirahdid, ya Allah, waa Ilaahay ku maqlayaa, wuu ku arkayaa. Marka heerkaasaa gaadhsiin kara gabadha inay banaanka usoo baxdo, inay cibaadadii iyo wixii intay ku markaas heerkaasaa gaadhsiin kara gabadha inay halkaas soo fadhiisato. Haddaba aan u imaado su-aasha saddexaad ee ah: markay hadasho kadib, ayada shakhsiyadeeda maxaa dhaawaca soo gaadhaya? Markay hadasho ay carada iska soo saarto, yani qof walba oo sidaa sameeyey maanta uu qoomamaynaya, aniga intaan ogahay, leano waxaad leedahay shakhsiyad Ilaahay ku karaameeyey. Imtixaanka iyo nolosha na waa wax gaar ah oo shakhsiyadaada ka baxsan. Maalinta aad hadasho, isla waqtiga aad hadlaysa waa laguu qeyrooni, waa laguu ooynay, laakiin waqtiga dambe kadib waa tii ooyeysay iyo waa tii cabanaysay iyo waa tii maxaygii iyo magacaan aanad u qalmin oy ahayd labada inaa taalo laguu dhiso baa lagugu yeedhay, waana dhaawac kale. Shakhsiyadaada waxay u dhaawacaysaa qofkan heshiis baa isku keenkeenay, Ilaahay baa qadaray inaad isguursataan. Guurku waa sida saxda, labada qof markay guri wada tagto bay xaqiiqada ogaan karaan. Wallaahi qofna qof kale aragtidiisa iyo physically wuxuu ka arkayo kuma qiimeyn karo. Malaayiin dada oo waxaa jira bini-aadanka markay hor joogaan karaamaysan oo dadka ixtiraamaya oo dadka u dhibrinayo oo dadka wanaajinaya oo ood is odhanaysa markuu guriga qofkaasi kula joogo, xataa muusada bini-aadanka ee la dhaqmo hadduuna ii garan waayo inaan xaaskiisa ahay.
Wallaahi billaahi tallaahi, rag saasaa jira iyo dumar xunba way jiraan. Rag oo keliya ma xumeeya, dumar xun baa jira oo nimcooyinkaana fahmi waaye. Laakiin ana hadda gabadhun baan ka hadlaya. Marka walaashay, shaksiyadaada waxaa kale u dhaawacmaysaa qofkan dee inta qasab saa layskugu keen qabtay, saa nidiima kala jeedina. Idinkaa doortay markaad guursanayseen, marka dambena idinkaa nolosha isku fahmi waayey, kala faataxaystoo kala tagay. Qof aad tiri waan ku nacay aduu la nool, yani kulama noolaan karo, sababaha jira, yani sababahaasoo jira awgeed kulama noolaan karo, ma ku rabo, aad ka timiday in aad kasii hadal haysidood magaciisa soo qaadatida, waxaanu igu sameeyey, kanu igu sameeyey ay tirahdid, wallaahi waa dhaawac aad u shaksiyadaada tooganaysa. Waayo qofka markaad noloshaada ka saartid waa like sida qashintaad qaaday dustbinkaad ku riday. Haddana maaquul mayay tahay inaad tirahdid wixii baan soo saarsaaranaya ayaan sii wadwadaya? Waa inaad noloshaas way dhammaatay, noloshaas way dhammaatay. Waa inaad noloshaada hore usii wadataa, calooshaada caafimaadisaa, iska cafisaa. Dadka inta badan horta nolosha dee labada qof, qof unbaa qaladka iskale. Labada qofba dee sida xawayaanka saa iskugumay cunayn. Reerku qof unbuu ku dhisnaa, qof sababtiisana uu ku dudumay sida xaqiiqada ah. Laakiin dadka bannaanka jooga inaan ogeyn laba qof wixii ka dhex dhacay iyo dulmi iyo dhibaatadii ka dhex jirtay, haddana doona inay fallaqeeyaan, dadkaasi talow aakhiro xisaabtoodu noocmay noqonaysaa? Labada qof unbaad u heelinay ood ku qaldamay. Dad waxaa jira aanan ogeyn qofka dhibanaha ah oo kii wax dulmiyey uun iskala safanaya, kanaa jira, kanaa jira, kanaa jira. Inaad qof kale, laba qof oo sidaas isku ahaa oonad adigu waxba ka ogeyn, oo kii qaldanaa iyo kii saxsanaa mid toona aanad ogeyn, inaad hal qof wuxuu ku iraahdo aad qofka kale ku xukumiso waa dulmi. Qof walba keligii baa la su-aali maalinta qiyaame, keligii baa la xisaabin. Isagaa la oranay iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiba. Isaga kitaabkiisa loo kala furay. Marka adiga wixii Ilaahay aad la hortegaysa diyaarso oo bini aadanka iska daayo aad falaqaynaysaan. Mid waa midaas. Ta kale waxa weeyaan, shaksiyadaada waxa u dhaawacaysa waxa weeyaan, gabadhay, ninkan de adaa ka tegey, yacni adaa yidhi ma ku rabo adoo la nool. Sababtaad uga tagtay waa taqaanaa. Markaad ka tegaysay dareen iyo degdeg kumuu qaadine, waad u istikhaaraysatay, waad dadaashay, waad samirtay. Samirka laftarkiisu limit buu leeyahay. Ilaahay qofna qofna uma duleynin, qofna qof addoon uma ah. Nolosha guurku waa heshiis, waa nolol raaxa iyo wanaag leh. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Raxmada iyo naxariistaas haddayna jirin, haddaana la isfahmaynin, haddii waxyaabihii aas-aaska ee guriga hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday ixtiraam tahay meesha uu ka baxo, dee waxa intaa ka dambeeya waa inaad dembi shaqaysato. Guurkuna dembi maahe, waa janno weeyaan. Gabadha wallahi janno u yahay qofkana. Gabadhan waxaan aaminsanahay ninka waxay wanaajin kartaa intay jeceshahay, laakiin hadduu kugu kalifay inaad ninka nacdo, dee qof aan nacaysan ula noolaada. Haddii aan is idhaahdo la noolow, Ilaahay intaan ka galaya, adoo maskaxdaada fayowdahay, sidoo kale garanaya waxaad ka timiday, markaad go'aan qaadatid, go'aankaasoona dulmi ku salaysnayn oo naftaada xaqi ay kugu lahayd aad u samaysay, dee guurkana Ilaahay baa keenay, furiinka laftirkiisana Ilaahay baa xalaaleeyay. Labaduba waa xalaal, laakiin weyga loo marayaa sax. Haddii inaad qofka dulmisid waa xaaraan. Wallaahi qofka qof dulmiya ama qof ku jecel oo ku wanaajinaya, marka aad markuu ku ag joogo aad wanaagiisa garan weydo, xanuun waxaa ugu filan ba inaad ka tagto. Intaad ka tagtid aad ka aamusto, weliba ka tag, ka aamus, yacni ha la ficiltamin, ha caayin, ha ka sheekeynin, noloshaada wado. Hal mid baa gabdhaha, haddaad doonaysid inaad dadka u faa'iideysid, de wax ninkii ka baxsan uga faa'iidee.
Adiga shakhsiyadaada, horumarkaaga, guulahaaga, afkaarta kugu jirta. Laakiin 24/7 nin, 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 shakhsiyadaaday hoos u dhigaysaa, qofnimadaada iyo kalsoonideeda dhaawacaysaa. Been idin sheegi maayo, waa waxa dhow toon markaad isdaawatid aad isku ceebaysan doonto. Gabadha way jirtaa dhaawacaa dareemaysid, xanuunkaa dareemaysid, laakiin waayo cidda lala hadlo gadaal baynu ka wada hadli doonaa. Laakiin shakhsiyadaada qaabkay u dhaawacayso waa qaabka qof aad tiri waan kaa tegay inaad ka daba tagtid waa wax laga fiican yahay. Qab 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 lahaw, qab lahaw, wallaahi. Qabna waxaad lahaan kartaa ood sidaa caafimaadka qabo u fikiri kartaa. Markaad shalay markaad reerka lahayd, ilaa dadku markay isqabaan waajibaad baa dhex yaalla. Waajibaadkii Ilaahay ku saaray aad 100% aad isku ku dadaalaysa inaad gudato, aad samartay intii awooddaada ah, aad wanaag, aad jacayl bixisay intii awooddaada ah. Laakiin nimcada dadku ma wada fahmaa. Dadka qaar baa nimcada badan iyo wanaagga badan, waxaa la dhahdaa ubaxa biyaha haddii laga badiyo waa xumaada. Dad baa wanaagga badan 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 ku xumaada, dadna wanaagga wanaag bay u fahmaanoo waa dadka wanaagsan. By the way, waxay doontaba ahaato, markaad garanaysid yacni inaanad uu Ilaahay kugu og yahay inaanad cidna dulmin ood xaq waxaad u lahayd aad qaadatay, wallaahi billaahi tallaahi inaad qofka wanaag uu leeyahay, xumaan uu leeyahay aanad soo xasuusanayn. Hore u socod mooyaane gadaal inaanad dib u noqonayn. Qofkii ku xumeeya baa dhib qaba, wallaahi, oo maalin kasta cidhiidhi ku jira. Laakiin adi haddaabad dhibano sheeganaysid, abaayo, ood ooyeysid, dhibano sheeganaysid, oohintaa waxaa kaa keenay dhibano eh, waxaad uga faa'iidaysataa Ilaahay inaad baridid, inaad tirahdid: "Rabbi inii maqluubu fantasir, ii gargaar." Iska cafisid, weliba qofka cafis ugu dar, isagoo ku xumeeye cafis ugu dar. Wallaahi Ilaahay baa ku karaameyn, Ilaahay baa adigana ku cafin, noloshaa kuu qurux badnaan, waxbaa kuu furfurmi, guulo badan oonaad filanayn baad gaaraysaa. Taa samee, mar dambe ha ooyin. Inanta iga tiriyaa, mar dambe ha ooyin. Wallaahi markaan arka gabadh ooyeysa oo ciilan, waxaa moodaa inay xanuunku aniga ugu dhaca. Maanta dhan aan la oynaana. Markaas abaya, ha ooyin, ha ooyin, insha Allah, biidn illah. Asha kale aan rabo inaan ka jawaabo waxa weeye, awlaad hadday markaas labadaa qof Ilaahay ka kala ka dhex beeray, imaamadii hadasho oo ninkii soo jawaabo, awlaaddaa maxaa dhaawac intee leeg baa gaari doonta mustaqbalkooda? Horta awlaadu xaq uma laha waalidku markay isku dhacaan in awlaada dhufays laga dhigto, wallahi xaq uma laha. Laakiin badanaa, walaal, anigu waxaan ku arkay ragga, weli special ragga, marka aad tiraahdo waan kaa tegi, marka hore kuma haysanayo, kuma wanaajinayo. Qofkan waa bini aadan. Guurku dee walaal, jacaylka iyo naxariista iyo ixtiraamka waa beer weeyaan, waa la beertaa. Laakiin haddaad maalin kasta xumaan iyo daraamo cusub la timaadid, dee qofka maadaa samaystay mise adaa laguu guday, wuu ku nacaya, wuuna kaa tegaya. Markuu kaa tago, stresska adiga kugu dhaca, ila qof daalimaa taho, qof bini aadan oo xaaskaaga Ilaahay xaaskaaga dhigay oo la rabay inaad u naxariisatay baad guriga kaga dhex oohinayso, ood ciilayso, ood culays saarayso, ood pressure saarayso, ood ku kalaftay inay nafteeda qofku ilowdo oo heer ay nolosha nacdo. Marka qofkaasi uu kaa tago, Ilaahay waa caadil. Adaa cidhiidhigii iyo wixii dareemay, deetana cidhiidhigii halkuu ka toobad keeni lahaabuu wuxuu kusii cadaadinaya ilmaha. Inta badan wallaahi ragga cadaadis ka keenaa kole biilka gabadha. Rag wanaagsan waa jira, rag wanaagsan waa jira. Allah Allah Allah, aniga ragga kama kaftama. Wallaahi lix wiil baa ila dhasho, ragga colaad lama ihi, aad baan macnaha raggu madaxay igu saaran yihiin. Marka ilmaha dhufays lagama dhigto. Noloshan way dhammaatay, waana si saaxiibtinimo la wanaag leh ilmihii loo wada korsado oo ilmaha maskaxdooda la ilaaliyo. Xaq bay u leeyihiin. Adaa doortay inaad adduunka keentid, waana maskaxdooda ilaalisid. Gabadhu inta ay cadhooto, cadhadaada walaal waajibka Ilaahay ayna ku seejin. Ilmaha iyo aabahood ha kala fogeynin. Hadduu aabuhu rabo inuu ilmaha soo xidhiidho, adigu hala korkorin oo awta geegeyn, laakiin hadduu rabo inuu soo xidhiidho, soo dhawowdhe.
Aduu ilmahaaga korso, hadduu xiriirinayo iyo hadduu biilinayo iyo haddii kale, waa wax Ilaahay isaga kala xisaabtamayo. Laakiin adigu ahow qof furan oo weji furan oo isaga iyo ehelkiisaba ana dhibaato u qabin, calooshiisa nadiif ka dhiga, iska cafiya wixii wax hore oo dhacay oo dhammaaday, wuxuu doonaba ahaaday, inaad kasoo qaadid ilmihiina ilmo ka madax bannaan, in ilmahani walaal xaq uma laha in dhufays laga dhigto, in madaxiisa iyo maskaxdiisa la abiyuuso, in dhaawacyo loo duubo. Waayo hadhow markuu ku arko adoo ooyo aabihii ka cabanaya, kow ilmahaasi wuxuu khatar ugu jiraa inuu caaq noqdo. Wallaahi ninku isagoo xun, ilmahaaga markaad haysatid aabihii u ammaan, waxaad tirahdaa aabbaha weeyaan, aabbo fiican weeyaan, aabbo wanaagsan weeyaan. Sababta mataqaanaa? Isaga ilmahan wanaagsanaan doono. Laakiin haddaad aabihii xumaan uga sheegto, isagana gabadha berri toole uu guursan doono, uu xumayn doono, xumaanta uu arki doono wax normal ah. Laakiin waxaad uga dhigtaa hadhow markay weynaadaana qadar Rabbi inuu idinkala geeyey, yani qaabkii isaga markaa maskaxdiisa ku habboonayd ugu sharxi kartay ugu sharax. Laakiin ilmaha in la dhowro, dhowro, dhowro waa xaq uu ilmuhu leeyahay. Labada qof waxaa ka kala dhex dhacayna, abshir walaal, gabadha ooynaysay iyo gabadh kastoo dhibaataysanay, waxaad ku bishaaraysataa hal midna ha iloobin, hal midna ha ka tegin. Waxaan ku horeeya halka aanad ka tegin. Halka aanad ka tegin waxa weeyaan, walaal, markaad cadhaysantahay ninka la nooshahay oo ku dhibaataynayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee waajib Ilaahay ku saaray ha ka tegin. Waayo Ilaahay ku odhan maayo. Iminka tusaale, haddaad cadhootid, salaada maad ka tagtaa? Ma tiraahdaa waan cadhaysana, salaada waan iskaga tegay? Dee waa waajib Ilaahay ku saaray, Ilaahay kaala xisaabtamay. Qofka qaladkiisana Ilaahay baa kala xisaabtamay. Labadiinaba Ilaahay baa caadil idin ah. Waajib Ilaahay ku saaray wax u yarna ahaatee ha ka tegin. Haddaad rabtid yani cidhibtaada dambe inaad farxad iyo nagaasho aad kusii noolaatid, ha ka tegin. Marka aad ninka aad kala dhammaataana, xaq baad u leedahay dhibaatada kugu hayo toos inaad u abaarto, tiraniya waxaas iyo waxaas adigu haysaay, ma joojisid. Qofku haddaad maanta u sheegto joojin waayo, berri u sheegto joojin waayo, saan dambe u sheegto joojin waayo, dee adigu maad dhalin, ilmo yar ma ah maalin kasta wixii loogu celinayo. Markaas adiga go'aankaaga qaado, Ilaahayna tala saaro. Markaad isaga ka tagtid, hadduu awlaad meesha taallana, awlaadda dhibaataduu kugu soo sameeyey ha uga dhiganin meesha keliya kan weeraraysa. Wallaahi ragga qaar waxaan arkay ayadoo oonan gabadhu ilmihiisii la xidhiidhinayso oo wanaajinaysa, markuu u waayo wax kale uu ka sheegto, inuu hadduu doono been ka sheegto, idhahdo intuu ilmaha isaga iska gooyo, idhaahdo way ii diiday oo kale. War wax walba waa la iskaga daba tegaya adduunyadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof dulmi ku sameeyey kobiye ah ilaa dulmiga lagaga jaray inuuna ka cabaynin. Qaabku uga jarayo Ilaahay adigu ma garan kartid, aniguna ma garan karo. Laakiin adigu Ilaahay, qofka cidda keliya ka cabsato Ilaahay ha ahaato. Ilmihiisa ha u diidin. Inaga waad kala dhammaateen, hala sheekaysanin, noloshaada wado, danahaaga qabso, laakiin ilmaha ha ka weertaa. Xataa hadduu aabuhu xun yahay, ilmuhu aabihii uu u baahan yahay. Run baan idin sheegaya gabdhow, ilmuhu aabihii hadalkiisa iyo aragtidiisa inuu ku koro wallahi uu u baahan yahay. Adiga keligaa jacaylkaaga iyo naxariistaada iyo si kastood u wanaagsantahay iyo si kastood ugu dadaalaysa kuguma filan. Hadduuna waxba siinaynin, hadduuna maxaan ku dhahdaa, laakiin hadduu la hadlayaba u ogolow hadalkiisasi. Ilmahaas korriimada maskaxdiisa qayb weyn bay ku leedahay. Noloshu way dhammaataa, laakiin ilmahaagu ha kuu noqdo ilmo caafimaad qaba oo maskaxiyan dhisan oo oonan oo baariya beritoole. Marka waxyaabaha xunka ah eed duubaysaan, eed ka hadlaysaan, waa dhaawac jira, waa xanuun jira, laakiin ilmahaaga u tag, shakhsiyadaadana u tag. Intaasaan kale ahay. Ugu dambeyn, gabadha markay reer kasoo dubo, talooyinka aan siinayo waxa weeyaan, walaal, qaladaadka aan galno waxa weeyaan, haddaan dumar nahay, reer markuu sidaas inooga soo dumo, mid kale kaa faa'iideysanayo, iskaga kaa dhigayo mu'min jannadii kasoo baxay. Way jiraan rag wanaagsan oo mu'minka Rasuulku wuxuu leeyahay god laba mar laguma wada qaniino. Reer hadduu kaa soo dumo, reer kale ku wanaagsanaanayo uu jiraya, laakiin waa goorma waad helaysaa nolosha qof qiimahaaga garanayaad helaysaa, qof jacaylku siyaad helaysaa, wax kasta ood soo weyday wallaahi waad helaysaa.
Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax yar oo wanaag haddaad samaysa, abaalmarinteeda Ilaahay wuu ku siinaya, ama adduunka kugu sameeya ama aakhiraha kugu siiye eh. Laakiin waa goorma? Gabadhu markay dhaawacan tahay, walaal, inaad guur degdeg u gashaa waa dhaawac labaad oo kale. Ma dareeno, laakiin wallaahi waa dhaawac labaad, waayo maad bogsan. Qofkan bini-aadanka waa isku dhici kartaan, mar walba isku dhacdan, qofkii kalunbaad qaladkiisa ka dhex arkaysaa. Laakiin markaa time qaadatid, 2 sano, 3 sano, markaa time badan qaadatid, sanado muddo aad qaadatid, maskaxdaada waxa ka saarmay, ka format garaysmaya xumaantii hore. Qofkana waxaad ku qaabilaysaa maskax fayow oo caafimaad qabta iyo qalbi fayow. Xaq buuna u leeyahay. Laakiin inaad dhaawacaaga qof kale ula tagtid, qofkaa kaleed ula tagtid, xataa waad dulminaysaa, leanna adna waad dhaawacan tahay, isaguna nolol buu soo doontay. Waayo dhaawacaaga isagu mas-uulka ma ahayn. Waa qaladka aan galno oo mararka qaar 50% ay u dhacdo in gabadhu intay guri reer kale ku degdegto, markaaba reerku haddana ka dudumo. Duruuf, walaal, ha u guursanin. Hadduu ilmo kuu joogo, ninkiina waxba ilmaha kugu siinaynin, adigu shaqayso, dhidid. Wallaahida 110 nin waxaas odhanaysaa, nimankan halkee lagu hayo lagugu soo sii daayay. Dareenkaagu yuuna ku maamuline, maskaxdaada ha ku maamusho. Guurku waa wax fiican, waa loo baahan yahay, weliba saa'id baa loogu baahan yahay inay gabadhu asturnaatiyo guri gasho. Laakiin walaal, caafimaadkaaga yacni kasoo bogso dhibaatadii kugu dhacday. Ilmahan Ilaahay ku siiyey noloshiisa iyo mustaqbalkiisa meel u saar. Heer haddii aad qofkaa u tagtid aanad ku ciishoon hoostiisa, kii aad ka timidayna aanad waxba uga baahanin, ood ilmahaaga meel aad ugu noqotid, wax aad meel u dhigtid. Qofkan kalena markii aad noloshaada kusoo biirayo, qaab fayoow baad ula macaamili karaysaayo, waxaad kaga hadli karaysaa mas-uuliyaddaada inuu qaadi karo, waxaad kala xisaabtami kartaa mas-uuliyaddaada, waxaad ula noolaanaysaa sida boqortooyada eed xaqa u leedahay inaad u noolaatid. Laakiin markaad baahan tahay ee baahi ku wado ee guurka aad u gelaysid baahi iyo dano iyo meel aad hoos gashid, xorriyad maskaxna ma qabtid, degenaansho maskaxna ma qabtid, dan baa ku wadan. Wallaahi qofka baahna gob ma aha baa la dhahdaa Soomaalidu. Marka adoo ilmahaaga waana dhaawac kale oo inta badan inagu dhaca, inta badan inagu dhaca, gabadhiyo dhibaataysan oo ninkii kale soo dhibaateeyo, nolol kale intay deg deg u gasho, ilmo wadata. Qofkani waa bini aadan, wuxuu ku odhan karaa ma hayo ilmahan, waxbarashadiisa maanta ma hayo. Waa xanuun, dhaawac baa dareemaysaa. Laakiin markuu ku idhaahdo ma hayo, okay, caadi waaye. Haddaad odhan karaynin ood adigu meel aad u noqotid aanad haysanin, waa sii dhaawacmaysaa. Laakiin qofkii si fiican baad ula macaamili karaysaa, si wanaagsanoo fiyo baad ula macaamilaysaa qaladaadkiisa. Ina qof kastaba qalad buu leeyahay, qof toosan ma jirto. Ninka wuu qaldama, naagta wuu qaldama. Qof yacni la odhanayo 100% waa toosan yahay ma jirto. Qofkan xataa qaladkiisa u firfirsamaysa noloshaada kusoo biro, waa qof caadiya baad odhanaysaa, horaad uga soconaysa. Laakiin markaad baahan tahay ama dhibaato ku haysato, dhaawacaagun baad ninkan kale ka dhex arkaysaa. Maxaa ma cadaab baa soo doonatay? Marka ogolow inaad bogsatid, walaal, time qaado. Xilligu Ilaahay kuu qoro baad iska guursan doontaa. Tartan cidna kulama jirtid, naftaada tartan la gal. Dadka qaar ba waxay ku fikiraan hebel haddaad ka tagtid waa inaad ka horguursataa. Maxaa guurkiisa kaa gala? Xoogaa noloshaada qaado, waqtigaaga qaado, ilmahaaga meel saar, noloshaada meel saar. Naag isku kalsoono, shaqaysato oo wax qabsato oo lacag meel dhigatay oo ninka nolosheeda kusoo biirayana aa ula macaamilayso si xaq ah. Ila ninku isagaa mas-uulkaa ah. Hadduu noloshaada kusoo biiray, waa inuu noloshaada wax kusoo kordhiyaa, waa inuu mas-uuliyadaada qaadi kara, waa inuu awlaadaada mas-uuliyadooda qaadi kara. Hadduuna qaadaynin, adu markaa awlaadaadaad kusoo daraysaa ninka? No, kuma soo daraysa. Waa inuu adiga iyo awlaadaadaba mas-uul kaa noqon karaa. Marka qofka goormaad markaa saa ula hadli kartaa, saa ula dhiilgarayn kartaa? Waxaad ula dhiilgarayn kartaa marka aad fiyowdahay, dee uu qalbigaagu degan yahay, eed garanaysa meeshaad u socotid iyo cidda kugu habboon ee saxda ah. Maxaa lagu odhanaya? Guuriso habababa, kolba midba saf baa lagu soo galaya. No, adigu waxaad rabtid waa inaad garanaysaa. Qofka kugu munaasibka waa inaad garanaysaa. Qofka waxa aad ka rabtid ee kaa maqan waa inaad garanaysaa. Qofka waxaad ku dooranaysa waa inaad garanaysaa. Meesha aad u socotid waa inaad garanaysaa. Ilaahay awlaadan mas-uulka kaaga dhigay ee aabahood ka keentayna waa inaad garanaysaa meesha ayna ku ciishoonaynin, xaqa ay u leeyihiin inay ku noolaadaan.
Waa inay hadday ilmahaagu wax ku weydiistaan, ka aad la nooshahay iyo ka aad ka timiday, adoona ka fikirin yaad siinay, aad adigu jeebkaaga ka soo saari kartaa. Wallaahi bilaahi, goorma markaa isla samayn karaa? Markaad dhaawacantaad markaa shaqo iyo wax gali kartaa? Maya walaalay. Marka aad gurigaaga tagtid, aniga asal ahaan waxaan jeclahay inaan noqdo qof guri joogta oo uuna shaqaynin baan jeclahay. Inaan wax bartaan jeclahay guriga dhexdiisa, inaan aqoon kororsadaan jeclahay, laakiin shaqada ma jecli. Laakiin haddii ay danta kugu kalifto, ha tuugsan walaal, ha baryootamin, shaqee, xalaal ku shaqayso, xalaala ku shaqayso, ilmahaaga ku quudiso, naftaada ku qurxisidood, aad maskaxdaada ku qurxisid. Markaad shaqaysanaysid, wax haysatid, wallaahida xataa maskaxdaadu waa kalsooni badan baad gudaha ka dareemaysaa. Qofna ma dulminaysid, xaqaagana kama tegaysid. Marka markaaga horeba intaanad guursanba, gabadhay, xirfaddu waa muhiim jidda. Ama cunto baro, ama cilaan baro, ama wax kala baro, ama wixii aad baranaysid ba. Adduunyadu maanta teknolojiyadaasay kusoo hoos ururtaa. Waxaad baranaysid ba baro, wax aad berri toolay ka maalin haddii aad qofkan isfahmi weydaan, fahan uun maahay. Haddii tii Alla timaado, anaad caruurtaada qof aanad la hoos tegin, heblaayo maanta kiradii baa lagu leeyahay, qaaraan lagu soo ururinayo, heblaayo kiradii baa lagu leeyahay, biyaha adugu bixiyo, maxayga bixiyo, nolosha noocaas maxaa ku geliyay? Xirfad baro, shaqayso. Xirfaddu waa wax xataa aana lagu ogaanaynin lacagta kusoo gasho. Waad noolaanaysaa sida ugu quruxda badan leh, laakiin dee lacagta kusoo galaysa adiga Ilaahay baa isog qaabkaad u shaqaysanaysa, xalaashaada iyo saad wax u meeranaysay, ma garateen? Markaa saasaan isku ognahay, insha Allah. Hadalka aad baan u dheereeyey, inahaasun baa rabay inaan ka hadlo. Gabadhu inay xirfad barato, inay nafteeda dhiso, inay time qaadato, inay ilmaheeda u tudho, in ayna ka hadlin wax shaqsiyadeeda dhaawacaya. Warkaasaan kusa. Haddii videogan aad ka heshay, waan jeclahay fiidiyoyada dambe ee aanu kaga hadli doono bulshada iyo arrimaheeda inaad nagula socotid. Marka ha iloobin inaad subscribe inoo saartid, gambaleelkana aad furtid si ay mar walba fiidiyoyadeedu kusoo gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr badan waan idin rajeynayaa. Bye.